Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan aad u jeedaay waa suuqa weyn ee bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaanta maalmihii dambe ee fadliga badnaa, islamarkaasina bulshada suuqa ay u diyaargaroobayso maalmihii ciidaha. Waxaa muuqaalka sida indhaha ay qabanayaan aad u jeedaa gaadiid aad u tiro badan iyo samxadda gaadiidka oo runtii aad u dheer, iyadoo inta u dhaxaysa faras magaalaha ilaa iyo baanka dhexe ay runtii gaadiidku aad jaami uu jiro, runtii gaadiidka maraya ay aad isugu dhow yihiin, cidhiidhi fara badanna uu jiro. Waxaa markaa intaasi laga yimaado halka wakhtigan laga asaasayo xarunta dhexe ee waxaa marka intaasi laga yimaado halka wakhtigan laga aasaasaya xarunta dhaqanka kaydka Jamhuuriyadda Somaliland oo hore loo odhan jiray Khayryada, ilaa iyo inta u dhaxaysa Mr Jaamaca aad u taxan bulsho aad u tiro badan oo u soo baxday in ay u diyaargaroobaan maalmaha ciidda, islamarkaasina ay iibsadaan agabkii ciidda. Waxaa barnaamijkan aan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa bal saamaynta suuqyada kala duwan ee dhinaca ganacsiga oo la mida, islamarkaasina la jaan qaadaya suuqyada kale ee adduunka uu ku yeeshay xanuunka COVID-19, iyo sidoo kale qaabka iyo wakhtigan Ramadaanta sida uu yahay dhaqaalaha suuqyada waaweyn ee Somaliland, iyadoo caasimadda Hargeysa aan jeclahay barnaamijkan inaanu gaar diiradda ugu saarno. Waxaan eegi doonaa bal dadweynaha ganacsatada ee bulshada qaybaheeda kala duwan ee iyaguna agabka iibsanaya, iyo sidoo kale ee ganacsatada dabqadahooda kala duwan, hadday noqoto dabqadaha hoose ee waratada ah ee loo yaqaano suuqa, kuwa dhulka fadhiya, kuwa miisaska ku ganacsanaya, iyo sidoo kale kuwa meheradaha waaweyn ee ku jira. Dhammaanba waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkan oo qayb ka noqon doona barnaamijyada telefishinka qaranka Soomaaliya ugu talagalay in bulshada uu la wadaago diyaargarowga maalmaha ciidda iyo suuqyadu sida ay yihiin. Yaasiin Cabdiraxmaan Daahir wuxuu ka mid yahay dhallinyarta ganacsatada ah ee ku ganacsanaya suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxa uu halkan horteeda ku hayaa qaybaha kala duwan ee dharka lagu iibinayo ee loo yaqaano waratada Soomaaliya. Yaasiin, saan filayo waa suuqa loo yaqaano waratada oo runtii dhallinyar ku adeeganaysa ama ku xamaalanaysa bisha barakeysan ee Ramadaanta in kaariyoonka ay kala soo baxaan dhaqaalihii gurigooda, kii qoyskooda iyo kii naftooda intaba. Yaasiin waxaa jeclay bal isagoo ka wakiila ama ku hadlaya afka dadkan halkan jooga oo intooda badan jeclaystay in Yaasiin uu hadlo. Yaasiin, adigoo maadaama ku xil saartay inaad u hadasho, bal waxaad ka hadashaa suuqa ganacsiga iyo sida uu yahay bishan barakeysan ee Ramadaanta.
Abtiga nagu qaaliya iyo suuqii iyo COVID-19 kan iyo jirkan iyo magaranaysa nimcada isgaleen, suuqaygu aad u wanaagsan ciidan.
Ciidan.
Oo annagaa iska taagtaagnay, qof xiibinaya ma jiro. Jirka iyo COVID-19 nidaamka magaranaysa waxba isku beegbegin moogta.
Dhinaca ka waran price ama qiimaha alaabta lagu iibinayo?
Qiimaha alaabta lagu iibinayo jilmaddu aad bay qaali u tahay, aad bay qaali loogu tahay.
Markaa tafaariiqdiina qaali bay noqonaysaa.
Tafaariiq qaali bay noqonaysaa, haa.
Markaa dadkii ma iibsanayaan?
Tafaariiqdii jilmadii aad uma iibsanaya, laakiin jilmadun baa shaqaynaysa, laakiin annagu suuq badan ma hayno, suuqa waa iska daciif.
Wala waxaad ka warantaa xidhiidhka imika ganacsatada kale dhigiin oo kale ee suuqa weyn ee Waaheen ku ganacsanayaan, sidee iyaga laftigoodu ganacsigoodu yahay waqtigan?
Ganacsigooda uu fiican yahay, dee waa niman magaranaysa meel degan ama dee qorshe nidaamsan oo dee magaranaysa naga raasamaal roon oo naga raasamaal meel dee guryana ku jira.
Intee ilaa baad ku qiyaasi lahayd dhallinyarta ka ganacsata kaaryoolayaasha iyo kuwa waratada ah iyaguna biraha waddooyinka dhexdooda fadhiista?
Aad bay u fara badan yihiin oo ilaa 2000 ilaa 3000 ilaa 5000 qof bay gaadheen bacdiyaalka Hargeysa.
Ma leedihiin dalladeedii midaysa?
Mayna ma lihin, nidaamkaygu xitaa waa nidaamkaas dhexyaacay siridkaas un leeleelinayo kula daadinayo.
Suhayb, goormaad bilowday ganacsigan aad ku jirto?
Walaal, wallaahi waxaan bilaabay 2017-kii.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa maalintii aad bilowday 2007 ilaa maanta waxaa laga soo wareegay dhowr sana laga soo ka soo dambeeyey, bal ganacsiga iyo horumarka uu sameeyey sida isku bedelayay?
Horta markii hore ganacsi waxaan ka bilaabay, waxaan ka soo bilaabay in yaroo sharabaad oo adigu waxoogaaba miis saaray. Kadib adigu istaab istaab saan u waday, saan u waday, saan u waday. Horta dee alxamdulilah maanta waad arkaysate yaa miis kaloo kuulaana halkaasaa ku leeyo fargaladii qacmaa iyo waxaa lagu iibiya. Kadibna iidaha ayaan ka soo saaraa.
Markaa qof kalaa ku iibinaya kaana?
Haa, inaan kala iibinaya kaala.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa agabka halkan ku yaala, dhaqaalaha soo sitatay iyo dhaqaalahaad ku iibinaysa marka loo eego, bal suuqa, sicirka suuqa siduu yahay maanta waqtigan xaadirka?
Wallaahi horta alxamdulilah dee iidii hore iidan horta way dhaantay. Iidii hore, iidii tan ka horreysa horta korona iyo waxbaa iyo jiro, horta taa cakiraa badan baan ku aragnay, laakiin tan alxamdulilah horta imika inkastoo dee korona jiro, horta waa kaa suuqaad arkaysaana dawa alxamdulilah maanta u socdaa suuqa u kala socdaa.
Ee ka warrama agabka dhinaca maciishada kale, agabka kale sida laidinka iibinaya qiimaha?
Qiimaha horta laga iibinayo, horta qiimaha dee xaggan jumladayaasha marka tegano adugu qiimaha xadiya way noogu dhuftaan.
Markaa ma qiimo sarreeya mise waa qiimo hooseeyo caadiya?
Wallahi horta waa iska caadi, qiimo caadi wey.
Wax saameyna ma idinku keenay sanadkan suuqa kala xidhankiisii dhinaca ganacsiga?
Horta haayo, xaggan jumladayaashan koroonuhu nagu keenay weeye. Lacago awalna laga qaadi jiray, awal iminka dirsinka kuwa waxaana laga qaadi jiray, dirsinka waxaana laga qaadaa 12, awalna waxaana laga qaadi jiray 10, iminka 12 buu noqday.
Waa tahay. Suhayb, halkeed rajaynaysaa inaad gaadho?
Wallaahi dee anigu hamiyo hiigs baan leeyahay, ma garanaysaa? Insha Allah dee hamigayga hiigska waxaan rajeynaya inuu rumoobo.
Garabkayga waxaa jooga dhalinyar u dhashay waddanka Yemen oo ka mid ah dhalinyartii waddanka Yemen ka yimid oo waqtigan ka ganacsanaya suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaana bartamaha, iyagoo waqtigan sida arkaysaan agab iyo kala duwan ka ganacsanaya, isla markaas inaan haysan wax booshishan ama goob ay ku ganacsadaan oo ay dhigtaan alaabta, laakiinse taagnida iyo suuqa dhexdiisa ku ganacsanaya. Waxaa ku ganacsanaya taagnida suuqa dhexdiisa. Waxaan jeclay inaan weydiiyo bal suuqa iyo soo warkaan. Sidaad u aragtaa suuqa? Ka war bal ganacsiga.
Fiican, تمام الحمد لله.
Fiican yahay.
Fiican.
Maqaali waa badeecaddu mise way jaban tahay?
والله بضاعة تمام، أنا جاء ألابتي يمن، بعدين هلكن شقو.
Alaabta xagee ka keentaa?
يمن.
Fi Yemen?
آه.
Kadibna fi Hargeysa?
في هرقيسة والله تمام، بعدين جملة وبعدين تجزئة وزع عادي.
Adiga Ma waxaad iibisaa jumladda mise tafaariiq?
وشقو. جملة وتفاريق وسكميد عادي.
Labada iibisaa?
آه.
هذا صاحب، هذا صاحب، هذا صاحب.
صح ولا لا صاحب؟
ما شاء الله. One mahal group team, one group or one company?
ما هو أنا قف بس.
Qof waliba gaarkiisa.
آه صح.
والله أحوال السوق تمام، ناس طيبين، والسوق الحمد لله على كل حال.
في بضاعة هذا from
بضاعة هذا كل ألاب نجيب يمن، نعم.
اليمن. في عباية؟
عباية، عطور، أدوات تجميل، كل يمن شغالة، جملة، تجزئة، كل يمن.
Waa dhalinyarta kala duwan ee waddanka Yemen ka soo barakacay, isla markaasina Somaliland ka shaqaysanaya waqtigan, iyagoo ka faa'iideysanaya bisha barakeysan Ramadaanta iyo maalmaha ciidda. Suuqa weyn ee bartamaha Hargeysa ayaa waxaan kula kulanay iyagoo waqtigaasi aan wax gooba haysan, balse taagnida ku iibinaya dhar kala duwan oo isugu jira cabaayadihii iyo dharkii haweenka, kabihii, cadaradii iyo shay kasta oo looga baahan yahay maalmaha ciidda, hadday tahay rag iyo dumarba. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa bal suuqa ama wax kala iibsiga dahabku sanadkan siduu yahay iyo bisha barkasada Ramadaanta iyo wala maalmaha fooda nagu soo hayay ciidda oo diyaargarowgiisa ay ku jiraan bulshada qeybaheeda kala duwanay. Waxaan ku jirnaa dukaanka Alfatxi Goldsmith oo ka mid ah dukaamada dahabka iibiya, oo runtii dhinacyadana ka xigan dukaamo fara badan oo dahabka.
Dahabku dee ciidaha kuma xidhno, mar walba isagoo la iska iibsadaa, inkastoo dadka ku mashquulsan yihiin ciidihii, dharka ciidda. Marka xilligan oo kale waxaa noogu badan dadkii dahabka soo iibinayay, dadkii dahabka iska iibinayaan. Hadhow marka ciid waxay dahabka dadka dib u iibsanayaan.
Marka iminkoo kale waxay iibinayeen dahabkii ay haysteen.
Dahabkii ay iibsanayaan, haa.
Dahabkii ay hayeen bay iibinayaan si ay agab kale ugu iibsadaan.
Haa. Si ay dharka ciidda ciyaalka ugu ciidsiyaan.
Waxay yimaada markaa dumarka inta badan.
Dumarka in badan baa noo yimaada.
Maxaa u malaysaa, Cabdiraxiin, inay kaliftay in dumarku ay dahabkoodii iibiyaan kadibna carruurtooda ay ku iibsiyaan?
Dee waxaan jira xanuunka jira COVID-19 ayaa saameeyey dadkii, markaa saas dadku ay dahabka u iibinayaan. Markaa hadhow marka ciiddi baxdo ay dadkii dib u iibsanayaan dahabkooga, ciiddii ciyaalkiiba ku ciidsinayaan. Waatan dee kala xidho, waddanka kala xidhan yihiinoo dadkii shaqo badan ma hayaan.
Markaa dhinaca qiimaha kale ka warran waqtiga sidaad u iibsan?
Qiimaha inkastoo imika dahabkii sarkac intii COVID-19 sarkacay ku yimid ilaa xogaa.
Kor buu kacay.
Kor yar dhacay, haa. Kii la iibsanayna, kii qofku iibinayana kor buu yar kacay isaguna.
Marka labadiba, kii aad iibsanayseen iyo kii aad iibinayseen, labadiba
Labadaba kor u kaceen, haa. Wixii ka dambeeyey 2020kii, 2019kii iyo 2020kii isku lacag maaha.
Marka gramiska aad isticmaalaysaan aad bulshada la wadaagto, halka gram oo kale muxuu ku qiimaysan yahay?
Halkii gram maanta wuxuu qiimaha $58 buu maray, $57 akhirka meelahaas maraya.
Halkii awal hore ilaa 50 ka Waa tahay.
Ilaa 50 ka taagnaa. Maya, wuxuu ahaa marka hore 40 buu ahaa, wuxuu tegey $57, $70 buu kor u kacay.
Intan lagu jiray sanadka 2021.
Haa.
$17 oo dhan.
Haa, kii kalena wuxuu ahaa 35, isna wuxuu noqday $50, isna $15.
Markaa markii horreysay qiimo intaa lagu kordhaa?
Haa, markii horeysay haa, ilaa dhowrkii sano ugu dambeeyey.
Maxaa keenay markaa waad malaynaysaa?
Tani waa tan wuxuu dabku kacay intii markii diyaaradaha la xidhay ayay waddanka isku xidhmay, tani walba saas uu qaaliyo.
Aad baad Cabdiraxiim mahadsantahay.
Ayuu mahadsantahay.
Walaal, aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Waxaad moodaa nimcadii iyo roobkii daayina inuu karoonii naga xaadhayo. Dadku aad waxay iibsanayaan, suuqu sidiisa hore kusoo noqday, aad buu wanaagsan yahay suuqa iibkiisa.
Waxaad ka warantaa walaal bal dhinaca qiimaha oo kale, ma wax korodhaa ku yimid mise hoos dhac?
Walaal, dahabku markiisa horeba isagu waa iska ciyaaraa oo marna wuu kacaa, marna wuu soo degaa. Iminka wuxuu marayaa hoos buu soo degay, meel dhexu maraya dahabka, aad buu wanaagsan yahay.
Halka gram oo kale muxuu taagnaa, muxuu imika taagan yahay?
Wuxuu maalmihii hore istaagay 60 buu istaagay iyo xoogaa, laakiin iminka dhowr iyo konton marayaa, hoos buu soo dhacay.
Waa tahay. Markaan ka hadalna meherada Cumaryare Goldsmith, dahabka hadiimsaan iyo noocyada ka koobay iyo howlaha ganacsi ee meherada soo socda.
Walaal, dahabka inta badan waxaan ka keennaa un afar goobood aad ugu muhiimsan dahabka ayaan ka soo qaadnaa oo kale ah Dubay iyo Baxrayn iyo Singapore iyo Hindiya. Turkiga marmar soo raaca, laakiin dahabka inta ugu badanay intaasuma ka imaadaa, sixirkiisuna aad buu wanaagsan yahay.
Ma jiraa dahab wadaniya oo dalka laga soo saaro soo iibsataan?
Dahabka wadaniga ah dhulkeenu wuu dahan yahay, macdintiisu aad bay ugu jirtaa, dahabkuna aad buu uga buuxaa. Waa yimaadaa dahabkeenu isagoo nagada buu yimaadaa, isagoo nagadana wayna dhaafaa.
Dibadda lagu soo
Haa, isaga dibadda loo diraa, dibadda lagu soo farsameeyaa, waa la soo celiyaa, laakiin dalkeena gudihiisa waxba laguma farsameeya isaga.
Dhinaca sixirka suuqa dahabka oo kale yaa gooya?
Wuxuu ka go'aa un Dubay buu ka go'aa, isagoo sixirkiisu waa caalami, Dubay buu ka go'aa, halkaas ma laga wada tix raacaa.
Halkan maxaa ku yaalla adeer?
Halkan waxaa ku yaala sariflayaasha mobile money exchange, isku beddelka lacagta. Somaliland Soomaalida kale waxay kaga horumarsan tahay mobile money exchange, isku beddelka lacagta electronic mobile oo aan laga isticmaalin Soomaalida inteeda kale. Waana hab casri oo dadka u fududaynaya haddii COVID-19 jiro lacagtii aan la taabanayn oo dee waxaad diraysaa u nambaro. Marka waa sariflayaashii Hargeysa. Iyaga wax lacag laga qaadi maayo, qof kastoo halkaa ku yaalla waan u shaqeeyey.
Shaqo hore.
Shaqo horaan dhex martay.
Kaasi waa Salebaan Aadan Maxamuud oo runtii in badan oo barnaamijkan daawanaysa ay garanayso marka muuqiisa iyo magaciisa ay maqlaan. Waxaan jeclaan inaan Salebaan weydiino, maadaama xoogaal yahay oo dahab leh, hadday noqoto bakhaar, hadday noqoto goodhi iyo booshari, meel walba uu galo. Salebaan, bal waxaan jeclaan inaan weydiino, bulshada la wadaago suuqa wax kala iibsiga suuqu sida uu yahay ee sanadkan 2021 iyo bisha barakeysan Ramadaanta aynu ku jirno waqtigan.
Haddii aan ka warbixiyo suuqa, maadaama ahna idaacadda wareegta magaalada Hargeysa, Salebaan Aadan Maxamuud ama wariyaha wareega, maalin iidani ay iid ay ka wanaagsan tahay anigu ma arag. Sida wax loo kala iibsanayaa waa heer sare. Adduunku wuxuu ka cabanayaa COVID-19 iyo dhaqaale xidhmay. Waxaad moodaa Somaliland in iyadu dhaqaalaha samaysaba.
Waa tahay.
Dad dan yarina way jiraan.
Waa tahay. Saleebaan, bal waxaad ka warantaa dhinaca qiimo oo kale, maxaa ma koror baa ku yimid badeecadaha ama dharka ama agabka ciidda la iibinayo, mise waxba hoos uga dhacay?
Ciidan anigu raashinka iyo dharkaba war baan ka hayaa. Raashinka calaa item lacag baa ku korodhay. Saliiddii sunflowerta ayada $5 ahayd waa $8.5 ama $9. Shay kasta oo raashina waxbaa ku kordhay.
Intee lag bariiskoo kale?
Bariiska oo kale $3, $4. Dee shubka maaweelkii wuxuu marayaa $17, wuxuuna ahaan jiray $15. Dharka haddaan ka soo qaado isku joogga qofku uu ku iidaya, marka dharka dunta wanaagsan ee Turkiga iyo Hindiya uu iibsanayo iyo markuu dharka China iibsanaya waa kala qiimo. Dharka China shaygu waa $25, isku jooggu waa $25. Dharkan kale Hindiya iyo Turkiga isku jooggu waa $35. Marka qof waliba jeebkiisa ayuu iibsanayaa. Dadkuna way ciidayaan, ama iyagu ha is ciidseeno masaakiinta ha la ciidsiiyo, ama dadka dhaqaalaha haysta ha ciidaane, kolley dadku way ciidayaan. Waxaanan leeyahay dadweynaha ha loo debco dadka masaakiinta ah oo qof walowba qof agoona ama aan waxba haysan ciidsii si aad ajar u hesho bisha Ramadaan.
Daawadayaal, halkan aad u jeedaan waa suuqa weyn ee Gobonimo, gaar ahaana qaybta Bacadlaha. Waxaa wakhtigan oo iidii ay ka hadhay maalmo kooban ka socda ganacsi kala duwan oo bulshada reer Somaliland ee u diyaargaroobaya maalmaha ciidda ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay isu diyaarinayaan inay iibsadaan agabyo kala duwan, iyadoo sida aad la socotaanba sanadkan iyo sanadkii ka horreeyeyba suuqyada kala duwan ee caasimadaha adduunka ay saameeyeen Xanuunka COVID-19 iyo saameyntii kala duwaneed ee ku yeeshay dhinaca dhaqaaluhu. Waxaan jeclahay waqtigan inaan qayb ka mid ah barnaamijkeenii telefishinka qaranka Soomaaliya oo ka soo diyaarinayay suuqyada kala duwan inaanu idinka soo gudbino suuqa Gobonimo oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Waxaa waqtigan xaadirkan ku sugannahay mid ka mid ah meheradaha waaweyn ee suuqa Gobonimo oo ka mid ah suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Waa meherada LLBB oo uu mulkiile ka yahay Ibraahim Abubakar Carte, oo runtii iibisa agabka kala duwan ee guryaha, hadday noqoto dureyska ama roogaga, fadhiga, cuntooyinka, weelalka iyo sidoo kale guud ahaanba agabka guryuhu u baahan yihiin. Halkan waxaa idinka muuqda qeybaha kala duwan ee daahiyada, roogaga iyo sidoo kale qeybaha decorationka ama sharaxaadda ee guryaha. Qeybahaasi kala duwan oo runtii maalmaha ciid oo kale bulshadu ay aada u iibsato, islamarkaasina guryaha laftigooda loo labiso. Waxa aanu ku soo booqanay Ibraahim Abubakar Carte oo wakhtigaa ku sugan meheradiisa, islamarkaasina waxaanu Ibraahim ka weydiin doonaa bal heerka suuqa iyo sanadkan waxyaabaha kaga duwanyay sanadkii hore. Sidoo kale waxaan jeclahay in barnaamijka intaan ku guda jirna inaan idinla wadaago in Ibraahim yahay guddoomiye ku-xigeenka suuqa Gobonimo oo runtii ka mid ah mas-uuliyiinta suuqan maamula. Ibraahim, maadaamaad ka mid tahay mas-uuliyiinta suuqa Gobonimo, bal waxaad horta ugu horreyn intaynaan meherada LBB iyo agabkan kala duwan ee cuntooyinka, hurdooyinka iyo fadhiyada aynaan soo gelin, bal waxaad ka wartaa guud ahaan suuqa Gobonimo iyo wax iibsigiisu sanadkan siduu yahay.
Waxa weeye aad iyo aad buu dee isaga wanaagsan yahay sanadkan. Dee waxa abaaraha horta dee ina soo maro imika way bishan imika inaga dhammaatay roobkii dabayaaqadeedii inaga ayuu inoo yimi. Maxay ahayd dee cudurrana waddanka waa kuwii soo galay, laakiin dee wadamo badan iyo dhul badan iyo wax badan waynu dhaannaa. Halkanna imika dee iyaga idinkaaba laytar khadarkii oo 27-kii baan malaya caawa inay tahay. Marka hadday idinmanaan filanaynba inaad laytar khadarkii laftiinni tihiin baaba laga yaabaa. Dee dumarka iyo carruurta iyo guryaha, bal horta agabkan guryuhu iyo waxaas ha dambeeyaan. Horta imika waxaa lala tacaalayaa dumarka, carruurtii iyo dharkoodii iyo waxyaabaha ayaa imika aada loo iibsanayaa. Dadkuna wanaagsan yihiin, dowladdina wallahi si wanaagsan bay noo ilaalisaa iyo bilaysko si wanaagsan bay iyaguna gaadhu ka hayaan. Wax xumaata ahoo imika dhibaato ahoo jira oo inta aanu ka cabanaynaa ma jiraan halkaa.
Ibrahim, marka laga hadlayo ganacsiga suuqa, waxaa laga yaabaa marba heer buu tahay. Bal sanadkan waxaad ka warantaa agabka dharka oo kale ama dharka carruurta kale ama waxyaabaha ciidoo kale, dhinaca qiimaha oo kale halkay taagan yihiin iyo sanadkii hore oo kale adoo isbarbar dhigaya.
Dibadii waxaan cudurradan dhacay, waxyaabihii wax kastaa way istaageen. Wixii dibadda ka imanayey, alaabtii wixii waxbaa ku kordhay, koontiiradii wax lagu soo qaaday waxbaa ku kordhay. Wax halkoodii taagani calaayi xaal oo imika halkoodii taagani ma jiraan. Biniaadankuna kolley mar walba markii hore ayuunba dhaantay baa la yidhaahaa, dee taasi caadaynu isaga leenahay. Laakiin run ahaantii iminka ummaddu wax aan sixir aan kicin, wax kastaba ahaatee wax aan kicini ma jiraan. Nooc kasta ha u kacdee, mid walba itaalkeeda ha ku kacdee.
Markaa Ibrahim, qaaligan iyo korarka intaa laegee suuqa ku yimid waxaa keenay baan odhan karnaa agabkaa dibadda ka imanaya, halkaa markay ka imanayeen konteynaradii halkaas culays ka soo fulay.
Wallaahi COVID-19-ka oo cid waliba way og tahay COVID-19-kan iyo adduunyadu waxa inay kala wada xidhantay iyo sida arrimuhu yihiin iyo cid waliba inaan waxaan iskaadhayn iyo dadkii xitaa dibadda waxyar looga soo diri jiray oo iyaguna bilaa shaqo ah oo ayagoo dadkii wax loo soo tuurtuuri jiray wax loo soo tuurayn oo iyaga laftoodii cabanaya. Waxyaabahaasoo dhan markay isbiirsadaan dee dadkii iminka rabadaantan aad iyo aad bay tabcaan u yihiin. Laakiin dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddii nabadgelyana la haysto inaan cid walibana dadku isku sidii ay isugu daba noolaayeen ayuunbay isugu sii hoos nool yihiinoo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa xagga mar haddii raxmaadkii helay ta ugu weyni taasuma Ilaahay inagu barakayn doona waan u malaynaya.
Waa tahay Ibrahim, markaan usoo noqono aan ka nimaadno mas-uuliyaddii suuqa aad ka haysay, waxaad mulkiile ka tahay haddana meheradan LLBB oo iibsa agabka guryaha iyo sidoo kale qurxinta guryaha iyo agabkii cuntadii, weelkii, hurdooyinkii. Bal waxaad ka warantaa sanadkan iibka alaabadaasoo kale siduu yahay.
Wariyaal waa ujeedaan meheraddan intay la eg tahay. Haddaanan maalmo $50 iibin ka warran meheradaha runtan ku intaa aad la egtaad arkayso ee waxyaalihiina dayn lagu leeyahay, shaqaale joogee, leydh joogee, kira joogtee, cashuuri joogtee, wax walba joogto, maalmaanaan $50 la iibin. Haddana dee maalmana way ladan taho, waxbaa la yar iibsadaa. Waxaa markaan isu kabna waxaan leenahay seven iyo nin ka baxa malaa gadaalun bay ka hagaagin baan leenahay. Gadaal way soo hagaagi, way soo hagaagi, way soo hagaagin baan leenahay. Kolley toole dee bilaadankuna waa u cabatiinoo sanadba sanu koleeyay way kasii darantun baa la yidhahdaa.
Laakiin wallaahi aad bay xilligan waan cid kastaa way dareentay, annaga maaha, cid kastaa way dareentay in hoosu dhac weyni cid kasta oo bacamtariya ku yimi way dareentay.
Aad iyo aad baad Ibraahim mahadsantahay. Kaasi waxuu haddaa wadayaal gudoomiye ku-xigeenka suuqa Gobonimo Ibraahim Abubakar Carte oo runtii aanu kula kulanay xaruntiisa LLBB oo ka mid ah xarumaha ganacsiga ee lagu iibiyo dharka, agabka kala duwan ee guryaha iyo sidoo kale qurxinta guryaha. Ibraahim, aad iyo aad baan markale kugu mahadnaqaynaa. Cabdiqani daawadayaal wuxuu ka mid yahay ganacsatada suuqa Gobonimo. Waxaan jeclahay bal inaan wax ka weydiino sanadkan sida uu yahay iibka suuqa iyo guud ahaanba agabka kala duwan ee diyaargarowga maalmaha ciidda. Cabdiqani, kusoo dhaweey.
Waa ku dhaweey walaal.
Wala waxaad ka warantaa suuqa iibsiga sanadkan siday bulshada wax u iibsanayso?
Wallaahi bulshadooda arkaya sanadkan horta wuu fiican yahay sanadkan, waayo sanadadii hore coronavirus waxaa jiri jiray, COVID-19 baa jiri jiray. Dadku waxaa loo sameeyey in dee waqti ay soo galaan suuqa. Iminka laakiin suuqu wuu si fiican yahay, waayo dadka jamac bay ku soo gelayaan, har iyo habeen ma baxayaan. Dee aad iyo aad buu fiican yahay.
Maalin iyo habeen ma markaa ma saas u camiray suuqa?
Saas maalin habeen saa wada arkaya, saas u camiran yahay. Laakiin sanadka hore ayay adigu dhaqaale hoose suuqa ku yimid. Waxaas dhacday waa kii dowladda laga hadlay macal. Kadibna waxaa ti la yidhi adigu waqti baa loo sameeyey, saacadaha habeenkii bunta baa suuqa lagu soo rogi jiray. Iminka buntana ma jiro, ciidankiina heegay bay ku jiraan, suuqay marayaan oo loo soo oo way joogaan.
Laakiin waxaad ka warantaa ciidamada booliiska oo kale sida uga shaqeynayaan suuqyada kala duwan?
Aad iyo aad ciidamada booliiska walahi waan la shaqeynaya 99% oo waa kuwan mar kasta waynu laag taagan salaadii maqribka saa lagu baxay suuqa imaataa soo galaan ilaa inta rawacno way ku jiraan suuqa, ammaankana way sugaan.
Bal waxaad ka warantaa agabkan kale ee imika meheradaada yaallo kale oo ah agabkii guryaha iyagana looga baahnaa, hadday tahay maacuuntii cuntada iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa guriga, iibkooda ka waran?
Wallaahi iibkoodu dee waxaan waa stop stop waqti bay leeyihiinoo iyagu weelku wuxuu ahaa Rabadaan ka hor buu ahaa oo Rabadaantii soo gelaysay iyo wixii ka horreeyay Rabadaan suuqiisu ahaa. Iminka waa suuqii bacdaha maantay dharka carruurtii la iisiinaya. Dee ciid mubaarak baan leeyahay.
Daawadayaal, waxaan jecelahay bulshada kale ee suuqa wax ka adeeganaya islamarkaasina ka iibsanaya dharka ciidda inaan iyagana wax ka weydiiyo bal markii ay suuqa soo galaan sicirka suuqa oo kale sida uu yahay waqtigan halkuu taagan yahay. Magacaaga walaal?
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Cabdirasaaq Axmed Xasan ayaan ahay, ka mid ah macallimiinta magaalada Hargeysa. Si wanaagsan baa looga ciidaya magaalada Hargeysa dhammaan geyga ee muslimiintu degto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa bishii Ramadaan iyadoo gabagabo ku dhow Ilaahay baa khayrka, Ilaahay khayrkayga hayna waafajiya baan leenahay. Dee dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid wanaagsan, si wanaagsan oo la ciidaya.
Cabdisaaq, markii suuqa soo gashay caawa imsadaad soo gashay?
Taraawiixdii dabadeed baan soo galay.
Inteed maxaad eegaysay markaa, maxaad caawa ka soo doontay?
Dhar baan raadsanayay walaal aan ku ciidi lahaa saan ummadda muslimiinta farxadda ula qaybsado. Dharkii baan raadsanayay, waxna waan helay kolley, waxna way dhiman yihiin, dib baan suuqa ugu noqon doonaa insha Allah.
Bal waxaad ka warantaa ciidan iyo ciiddii hore faraqa u dhexeeya dhinaca qiimahoo kale alaabada markaad soo baayacda ama suuqaad soo martay?
Horta ciiddii hore karoonuhu aad buu u jiray, suuqu wuu iska xidhibnaa, meelo badan baa xidhibnaa, laakiin doorkan aad ba wanaagsan tahay. Kolley dee Somaliland marka la joogo wax hoos u dhacaa ma jira, qiimaha korun baa loo tiriya mar walba. Marka
Maxaa markaa faraq u dhexeeya sanadkii hore sanadkan?
Wax saasoo farqiyo weyn uma dhexeeyo. Kolley ciidda dee maciishadda waa la qaaliyeeya inaad la socoto iyo in kale mooyaan, laakiin maciishaddu waa qaali un mar walba, mar walba kor baa loo tiriya, laakiin alxamdulillah haddana way iska wanaagsan tahay.
Waa tahay. Imika waxaad sidatay suwaal aad soo iibsatay suuqa waqtigan aan kula kulanay, qiimihiisoo kale halkuu taagan suwaalka imika markaad ku iidayso kale?
Qiimuhu walaal surwaal dunaan sitaa horta, duntaan aad u xidhaa. Qiimahan surwaalkan $13 baa laga siiyey, meelaha qaar $18 baa laga siiyaa, meelaha qaar uu jaban yahay $10, 13, laba waa qiimaha korun adu $10 wixii ka sarreeya un weeyaan qiimuhu.
Daawadayaal, weli inagoo ku guda jirna barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinayay bal suuqa kala duwan ee diyaargarowga maalmaha ciidda iyo bisha baraksan ee Ramadaanta, oonu ku eegna bal ascaarta suuqa sida ay tahay, hadday tahay dhinaca qiimaha wax kala iibsiga bulshada iyo hanaanka iyo habsami socodka suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waqtigan waxaan ku sugannahay isla suuqa Gobonimo oo qaybaha hore aan idinku soo gudbinay. Waxaa la joogaa mid ka mid ah meheradaha kala duwan ee suuqaasi oo la yidhaahdo Xul iyo Xarago, oo ka mid ah meheradaha iibinaya dharka, waa bacadlaha weyn ee suuqa Gobonimo. Magacaaga walaal?
Magacaygu Cabdilaahi Cabdi Maxamuud.
Cabdilaahi, bal waxaad ka warantaa bishii barakaysan Rabadaan gabagabi ku dhowday, maalmihii ciidda lagu sii dhowaanaya maalinba maalinta ka dambaysa, suuqana dadku aad bay u soo gelayaan. Bal waxaad ka wartahay wax iibsiga suuqa sanadkan?
Wax iibsiga suuqa sanadku aad buu u fiican yahay, sababtoo ah sanadkii hore corona ayay dadku ka shakisnaayeen oo umay soo geli jirin buuq, laakiin sanadka si fiican oo waxaan ku yidhi ayna dadku ka shakisnayn inuu xanuunkii COVID-19 ku ay jiro ayaad arkaysaa. Markaa suuqu sanadka uu ka fiican yahay sanadkii hore.
Bal waxaad ka warantaa iminka dhinaca ascaarta agabkoo kale ama dharkoo kale. Halkan koodhkii suudhkaa ka muuqda, halkana shaadhbaa ka muuqda. Agabyadan oo kale, iminka shaadhkan oo kale haddaan tusaale soo qaadano, qiimihiisu maanta muxuu taagan yahay?
Qiimihiisu walaal wuxuu taagan yahay $11 kan.
Waa tahay. Shaadhka ugu qaalisan muxuu noqonayaa?
Shaarka ugu qaalisan waxa weeye $13 buu noqonayaa shaarka ugu qaalisan.
Dharka surwaalada ka waran?
Surwaalada laftoodu $15 baa ugu qaalisan, ilaa $10na waa la siinaa.
Suudka halkan ka muuqda isagoo ah suud dhammaystiran oo ah shaadh iyo surwaal, koodh iyo surwaalkiisii, isaga qiimihiisu muxuu noqonayaa?
Qaar baa $50 ilaa $60 ayay u dhexeeyaan.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa dhinaca ascaarta marka laga hadlay suuqan oo kale, sanadkan ma waxbaa ku kordhay qiimihii dharka mise waxbaa hoos uga dhacay mise halkiisii uu taagan yahay?
Maye, hoos buu u yara dhacay, sababtoo ah sanadkii hore dhar badan iyo waxba toona nooma imanin, waa kii COVID-19 ku jiray. Markaa sanadka wax badan baa yimid, maadaama wax badan yimaadeenna hoos buu u dhacay.
Marka sanadka hore u qaalisanaa?
Sanadkii hore uu ka qaalisanaa.
Mid kaloo ka mid ah ganacsatada kala duwan ee suuqa Gobonimo ayaan jecelahay bal inaan weydiiyo bal sanadkan suuqa wax iibsigu siduu yahay iyo bulshada suuqa siday u soo gelayso. Bal waxaad ka warantaa suuqa bulshada soo gelaysaa xaddi intee leeg bay leeyihiin, sideese wax kala iibsigu u socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Axmed. Haddaan ka warramo suuqa sida loo soo gelay, siduu iibsigu u socdo, wallaahi farqi badan baa u dhexeeya rabadaanadii hore amba ciidihii hore iyo ciidahan. Ciidahan waxaad moodaa dadku inay fahmeen in xanuuna jiraan oo ay system system u socdaan. Waxay noo bilaabantay iminka shantii rabadaan oo kale. Beriga hore suuq wuxuu bilaami jiray 10-ka u dambeeya amba shanta u dambeeya, dabeeto cidhiidhi buuq ayaa jiri jiray. Iminka laakiin shantii rabadaan buu bilaabmay, dadku si yaroo happy waxu iibsanayaan, cidhiidhi badani ma jiro. Waxaad moodaa inay qaateen in isku dhowaanshihii iyo buuqii la kala fogaado si looga digtoonaado xanuunka COVID-19.
Marka ma ku xisaabsan ama ma kula xisaabtantaa bulshadu markay soo galaan suuqa inaad eegtaan inay face mask xidhaan ama ay kala fogaanshiyo kale ama nidaamkii ama hortii wasaaradda caafimaadka ay fuliyeen?
Aad iyo aad. Iminka markay meheradu noqoto waa kaarkoona, iminka laba albaab bay leedahay. Markay halkan laga soo halkan laga soo galo kala joojinaa si uu buuqu u yaraado. Annagoo le mar maadaama waxay face mask waa inaad kala fogaataan, naga yara kala joogtaan, kolba afar qof aan noo shaqeyno, inta kale aanu idhaahno hore u socda meheradaha kale gala ee bannaan. Marka waanu ka digtoonaadaa dadkuna, laakiin amarada way qaateen dowladda, si yaroo nafisa ayay u socdaan, afar afar qof bay ku soo gelayaan, meeshii buuqaa way iska ilaalinayaan, meherada aad loogu badaya way ka leexanayna tu jaaniskeedu bannaan yahay ayay gelayaan. Suuqna sidii hore ka fiican yahay saan uu qabna anagu bacad lahaan. Dee dharka wuu naga dhammaadayba iminka, iyadoo rabadaan ay 5 cisho ka harsan tahay. Si fiican baa loo iibsanayaa. Alaabtuna iminka way jabantahay, dhar badan baa yimid, Hindiyaa laga keenay, China laga keenay. Ganacsiguna aad buu fiican yahay, qiimuhuna dadka wuu raali gelinayaa.
Daawadayaal, maalmaha ciidoo kale ama bisha barakeysan Rabadaantoo kale, waqtiyada munaasabadu ay soo dhow yihiin, ama ciid Carafa ha noqoto ama sidoo kale ciidda bisha barakeysan ee Rabadaanta iyo Ciid Adxaha, waxaa aad suuqoodu u sarreeya runtii, isla markaasna mashquul badan uu ka dhacaa goobaha dawaarka ama goobaha dawaarlayaashu ay ka shaqeeyaan, iyadoo sida aad la socotaanba qof walba oo ka mid ah bulshadii uu jecel yahay inuu tasho dhar ama dharkii uu soo iibsaday qayb ka mida uu yaraysto ama uu weyneeyo wax ku daro. Waxa aan jecelahay bal qayb ka mida dawaarlayaasha kala duwan ee suuqa Gobonimo oo shaqo aad u culus ay ka socotay iyaga laftigooda in barnaamijkan telefishinka qaranka Soomaaliya ka soo diyaariyey suuqyada waaweyn ee caasimadda Hargeysa aan idinku soo gudbino. Waxaan jecelahay halkan garabkayga waxaa taagan meherada Ciise Tyler mulkiilaheeda oo ah ninka halkan taagan ee Ciise la yidhaahdo. Ciise, suuqa waa sidee sanadkan?
Sanadkan alxamdulilah aad buu fiican yahay, xarakaadkuna aad buu badan yahay, waanaanu dadka u shaqaynaynaa.
Ciise, waxaa inta badan ka dhacda meelaha dawaarka oo kale waqtigan iyadoo kale hadday shanta dambe soo gaadho ama 10-ka dambe, waxaad istaajisaan dadkii idii keensanaysa aad u dhammaystirtaan ciidaha dadkii hore adeyseen. Bal sanadkan ka war, halkay wax maraya shaqadaas?
Kolley waxa sababaya bulshada oo inta badan baraarugta ayaa hawsheeda leh oo 10-ka dambe uun wada odhanaya noo tala, dabeetana dadkii hore ee hore u yimid inaan waxooda ka ful yeelana ayaa sababaysa. Ujeeddadaan u joojinayna wax kale maaha, intii hore inaan dhammaystirno.
Weli ma gaadha waqtigii la istaajinayay dharka mise weli waxaad wadaan in dharkii ururisaan oo tolmiya u socdaan?
Wallaahi maalin hore u xidhmayba.
Shaqadii dharka la qabanayay intii hore adeyseen baad ka shaqaynaysaa?
Intii hore aanu haynay baanu ka shaqaynaynaa.
Dharka u badan ee laydii keensado maxaa ka mid ah?
Rag iyo dumar labadaba waanu tollaa. Haye.
Ma jiraan dhar kale oo iyagu marka suuqa laga iibsado la weyneynayo ama wax lagu kordhinayo ama wax laga yaraynayo kale iyagana laydii keeno?
Imika kolle inkasta oo bulshada dhaqan kale soo galay, dee waxaa u badan dadkan had iyo jeer isku dhejinaya oon iyagana aad iyo aad aan u leeyahay dhaqankaa iska beddela. Wiisha shaalarka oo dhallinyartu noola imanaysa leedahay Aniga igu dhaji. Qaarkood baa ku odhanaya bacan iskaga saaro. Waar kadaa baanu idhahnaa, ma ahaadee sidaas sidii wanaagsaneedi. Hablahoo kale iyaga laftigooda qaar baa codsanaya in lagu dhajiyo haafkii iyo cabaayadii. Markaa waxaan leeyahay bulshada sidaa bedela dhaqankayni.
Cabaayaddu maan ahayn tii ballaarneyd ee weyneeda loogu talagalay marka horeba inay weynaato?
Maye, labay keliyiin. Midna had iyo jeer dushay ka xidhan, midna waa tagaarka ahee toobkoo kale iyo ama cabaayadoo kale. Labadaaba had iyo jeer way dalbadaan in laisku dhajiyo oo dib loo yareeyo.
Bal Ciise, waxaad ka warantaa iidan bisha barksan Ramadaantii iidii sanadkii hore oo kale adoo isbarbar dhigay, bal si suuqu sida uu ahaa.
Kolley wallahi dhifri weyn baa u dhexeeya. Sanadkii hore dee shaqaba maan ahaynba Ramadaantii hore, tan laakiin alxamdulilah aad bay u fiicantay.
Dhinaca qiimo kale maxbaa ku kordhay sanadkan ascaartii tolmihii shaqada dawaarka kale?
Wallahi xoog waxba iskuma bedelin, sidii hore baan ku wadnaa.
Maxaa fariin halkan dad gudbin lahayd?
Dadka waxaan u gudbinayaa dee farxad inay ku ciidaan.
Daawadaaliyadana waxaan waqtigan xaaladka ku guda jirnaa suuqa Gobonimo qayb ka mid ah. Waxa weeye waa meherada Xuseen Hilton oo ka mid ah meheradaha supermarketka iyo sidoo kale alaabada elektroniga lagu iibiyo, oo iyaga laftigooda maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda ay dadku aad uga adeegtaan. Waxaa ku sugan mulkiilaha goobtaasi Xuseen Hilton laftigiisa oo aan jeclayna bal wax ka weydiino suuqa kala duwan ama hanaanka wax iibka agabka isqurxinta hablaha iyo sidoo kale hadday noqoto qeybaha kala duwan ee dhallinyarta iyo agabka elektroniga laftigiisa sida iibkiisu yahay bisha barksan Ramadaanta. Ugu horreyn bal waxaad ka warantaa suuqa iibka agabka kala duwan ee isqurxinta qaybta supermarketka iyo sidoo kale qaybta elektroniga siduu yahay.
Aad iyo aad buu wanaagsan yahay, waa maasha Allah. Dee kole dan tuun dhowr iyo toban saacadood aanad fadhiisanaynin, waa maasha Allah.
Waxaad isbarbar dhigtaa Ibrahim Xuseen sanadkii hore iyo sanadkan wax kala iibsiga bulshadu qaabka wax u iibsanayaan.
Xagga suuqa iska wax saa u weyn uma dhexeeyaan baan filaya anugu shakhsiyan. Dee anugu intuna maa ka warran karaa iyo dee suuqan aan joogno, ma garanaysaa, jaam ha iska ahaado kaa hoose, laakiinse annaga xaggayga waxba maanaan dareemin.
Marka laga hadlay agabkan supermarketyadu ay iibiyaan, hadday noqoto elektroniga, agabka isqurxinta, iibka maalmaha ciidda kale waa sidee?
Dee niyo aad bii isu bedelaa maalmaha ciidda, oo maalmahan aan kuu sheegayn kuleeyahay dee dhowr iyo toban saacadood lama fadhiisanayaba. Awal waa la yara nasan jiraybe, nasashadii baa meesha ka baxaysaba.
Ilaa imsaad shaqaysan maalin iyo habeen marka isku dartaan?
Dee 7da aroornimo ilaa iyo koob iyo markay ciidda tahay miya, markay ciidda tahay dee ilaa 1da iyo wixii ka dambeeya weliba.
Marka Rabadaan tahay maalmaha ciiddu soo dhawaadeen.
Dee markan ay iminka soo dhawaadeen adigu 12 kumaan ruuxna.
Xuseen, bal waxaad ka warantaa ciidamada booliiska ayaa qayb ka ahaa barnaamijyada lagu sugaya ammaanka kale suuqa runtii aad u dhex socda. Hanaanka booliiska oo kale ay idila shaqeeyeen meheradaha kale haddaad tihiin.
Niyo wallaahi waxay aad iyo aad lama soo koobi karaba dee wanaagooda niyo nimanka, waayo jaamkii waddadii way ka dulqaadeen, gawaadhidii taagnayd way ka kaxeeyeen, dadka si nidaamsan bay ku marayaan. Marka kale waad aragtay dee qofka halkaa ka soo baxay inuu inta yar ku rafto, laakiinse iminka koona ilaa koona way bannaantay.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnay barnaamijkii aanu ka soo diyaarinay suuqyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo diyaargarowga maalmaha ciidda iyo hanaanka wax kala iibsiga suuqyadu ay u socdaan. Waxaa xusud mudan daawadayaal, marnaba aan la ilaabi karin doorka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayaan ammaanka iyo habsami socodka suuqyada waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii markaad soo gaadho suuqa Gobonimo oo kale aad arkayso in si nafisa dadku ay u gelayaan, isla markaasina gaadiidkii faraha badnaa xanibayay jidadka ay intooda badan kala socdaan si fiican oo socdaan, wax jaami aan u jirin, iyadoo suuqyada waaweyn ay isugu imanayaan dadweyne aad u tiro badan, gaadiidkana ay dhigayaan waddada bartikeeda, kuwaasi oo booliisku ay kala dagaalamayaan in waddada ay xidhaan, islamarkaasina ay jaam ku sameeyaan ama cidhiidhi ay ku sameeyaan waddooyinka, taasi oo ah mid runtii ay bulshadu ay aad ugu hambaliyisay. Barnaamijkana daawadayaal waxaan jeclay intaas inaan kusoo gabagabayno. Barnaamij kale oo xiisabadan oo kala mid ah ka hor intaan ku kulmayno, waa dhinaca sawir qaadida Cabdicasiis Calinuur, Cabdisafwaan iyo sidoo kale dhammaanba howlwadnida barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaa kaloo barnaamijkan intaanan xidhin aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Cabdisaaq Cismaan Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo runtii labaduba lahaa curinta barnaamijkan iyo halabuurkiisa. Barnaamij kale oo xiisabadan oo kala mida kor intaan ku kulmana, waa dhammaanba howlwadnida ka qayb qaatay oo ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.